Inaabtigayow, intaa waad igala sarraysay. Waxaad ii weydiisaan oo keliya 120kii nin ee Laascaanood ku dhintay wixii dilay inuu sheego magacyadooda, magtoodii ha loo raadsaday. Wuxuu ahaa qofka saddexaad ee Somaliland xukuma. 120ka nin meel uu kaga warramo ma garanaya wixii dilay. Gabdhihii caanahooda laadka lagu daadin jirayna weligii waxba kama celinayn. Qofka saddexaad buuna ahay xukuma. Anoo naag ah haddaan ahay, xitaa haysta ururka hooyooyinka aan haysto, meel aan ka tirsanahay dadkayga sidii loo geli jiray Cabdirasaaq halkaa markuu joogay, dadkayga sidii loo geli jiray aniga looma galeen anoo qof dumara ah. Isna nin raga oo weliba qayb wuxuu ahaa ninka saddexaad ee dowladda xukuma buu ahaa. 120kii nin wixii dilay iyo magtoodii horta balkeen marka doorasha aad soo geshida waa number one. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo jamaahiirta iyo baarlamaanka. Jamaahiirta mid baan leeyahay: jamaahiirey, waa laynagu soo duulay. Magaaladii Laascaanood ahayd waa laynaga qabsan rabaa. Waxaana inagu soo duulay dadkii aynu shalay ka xoreynaynay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye iyo aniga. Saddex qof oo ilma adeeraana kala dhalay, saddex Jaamac Siyaadaana kala dhalay. Iyagana laba wiil baa dhalay, anna gabadh baa dhashay. Ma kala jecli, laakiin waxay kala jeclaysiiyey labadooda wadaniyadda. Midna waa wadani ila dhintay ilaa maalintaanu bilownay halgan bilownay, halganka nagula jiray. Midna waa mid shalay cadow ka yimi. Baarlamaana waxaan idin leeyahay, Dhulbahantee maanta cidla ha dhigina, cidla maanta Dhulbahantee ha dhigina. Cabdirasaaq waxaad ii weydiisaan oo keliya 120kii nin ee Laascaanood ku dhintay wixii dilay inuu sheego magacyadooda, magtoodii ha loo raadsaday. Wuxuu ahaa qofka saddexaad ee Somaliland xukuma. 120ka nin meel uu kaga warramo ma garanaya wixii dilay. Gabdhihii caanahooda laadka lagu daadin jirayna weligii waxba kama celinayn. Qofka saddexaad buuna ahay xukuma. Anoo naag ah haddaan ahay, xitaa haysta ururka hooyooyinka aan haysto, meel aan ka tirsanahay dadkayga sidii loo geli jiray Cabdirasaaq halkaa markuu joogay, dadkayga sidii loo geli jiray aniga looma galeen anoo qof dumara ah. Isna nin raga oo weliba qayb wuxuu ahaa ninka saddexaad ee dowladda xukuma buu ahaa. 120kii nin wixii dilay iyo magtoodii horta balkeen marka doorasha aad soo geshida waa number one. Number two, waxaad tidhi wiil dambe iyo gabadh dambe bilaa micino ku dhiman maayaan. Waxaad u aragtaa halgankii la galay ee burbur dhimasho timi, ee burbur guryood yimi, ee burbur nafeed yimi, ee burbur dhaqaale burbur yimi. Waxaad u haysataa inay dhalanteed ahaayeen oo ciyaar ku dhinteen baad u haysataa dadkaas. Waxaan intaa waad igala sarraysay, inaabtigayow, intaa waad igala sarraysay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waad iga dhimatay markaad tiri wiil dambe iyo gabadh dambe bilaa micno nagaga dhiman maayaan. Bilaa micnayba kula tahay ina dadkii ku dhinteen. Ka dhaawacane kursiga ku fadhiya ee maanta xubnihiisa ka shaqaysan waaya bilaa micnu ku dhaawacmo. Intaas oo sannadood baa dadkaasi halgan ku jira, bilaa micnu ahaa, soo maaha? Uu kuleeyahay. Baarlamaanow, dalkan iyo dadkan wixii u dana u doora. Dalkan iyo dadkan, baarlamaanow, hadduu burburana idinkaa burburiyey, hadduu dhismana idinkaa dhisay. Jamaahiirey, waa laga bixi doonaa wakhtiga adag, wakhtiga adag waa laga bixi doonaa. Adkaysta. Waxaa la yidhi dheragunimo leh gaajo gobonnimo leh ayaa ka fiican. Wakhtiga adag waa laga baxayaa. Idinkoo waxaad arki doontaan la idiin soo shaqo tago. Waxaad arki doontaan idinkoo Asmara oo kale ah. Waxaad arki doontaan New York oo kale idinkoo ah. Waxaad arki doontaan barwaaqa sooran Qadar oo kale idinkoo ah. Adkaysta, wax yar baa inoo dhiman, wax yar baa inoo dhiman. Kuna mintida Firdhiya sida usoo noqon lahaa Cabdirasaaq 120ka nin markuu magtoodiina keeno, wixii dilayna uu soo sheego ayaa la dooran karaa. Inta ka horreysa wax noo doori karaa ma jirto, noloomana doori karo. Shalayto waxaad ahayd qofka saddexaad baad ahayd, meella kuma haysid, dalkiina weel kagama warhayn, dadkiina meel kagamaadan warhayn. Idinkoo nool nool oo rag ah oo taagan oo gobolkii joogabaa gabdhihiina sida la arkay loo gelay.
Joogga caanaha ee 10-ka carruur ee agoonta ay ku karsato laga laadayo, isagu laamiga saa u yaacay, aydin waxna ka qabanayn. Maantana waad noo soo humbaalaynaysaan. Ataashe waa ka soo fakatay aniga iyo wafdiga guddoomiyaha. Weli waxaad isu haysataan wixii aad ahaan jirtaan inaad tihiin baad isu haysataan. Weli sidii baad isu haysataan oo qalbiyadaad ka jeceshihiin. Nin walowba meesha aad qalbiga ka jeceshahay qabo, kuma haysane oo nadaaya. Ilmaade rayaalow, aan idiin ducayne. Jamaahiirey, walle iyo bille iyo tolle, waxaa loo socdaa waa idinka, waxa la gumaynayaana waa idinka, waxa gabdhahooda caanaha lagaga hordaadinaya joogga caanahana waa idinka, waxa gumoobayaana waa idinka, waxa haldoorkooda la dilayaana waa idinka, waxa dhintayna waa idinka, waxa dhaawacee fadhiyaana waa idinka, waxa guryahoodii la burburiyeyna waa hooyooyinkiin. Kuwii joogga caanaha laga laadayay, agoonta haystay, cawska gurayey ee silic loogaad ku noolaana waa hooyooyinkiin iyo walaalihiin. Maalin baan waxaan la sheekaystay islaan caws yar, wallaahi jawaan bay ku siday, jawaan bay caws yar magaa ku keentay suuqa dhexdiisa. Markaasaan ku yidhi, "Eedda, maxaad u soo badsan weyday?" Say tiri, "Eeddo, waa la ii diiday, meelaan ka soo guraan waaye, kuwii joogay baa ii diiday oo isoo caydhiyey." War dadka idiin diiday caws inaad gurataan, caws inaad gurataan dadka idiin diiday maxay idiin hayaan maanta markaad u socotaan ee aad leedihiin nabadgelyaan ku baaqaynaayo, waa kana dad qof dambe bilaa macni ku dhiman maayo, waa kana. Ta kale, Cabdirasaaqow, marka aad leedahay jacayl Xamar diyaarad u saaran, hadduusan Xamar aadin, dadkan dowlad goboleed bay dhisteen, inay hore u socdaan oo asaagood wax la qaybsadaan bay rabaan, oo Puntland wax la qaybsadaan, oo Somaliland wax la qaybsadaan, oo Hirshabeelle wax la qaybsadaan, oo Koonfur Galbeed siday u nooshahay u noolaadaan. Halkuu la aadi lahaa? Halkuu la aadi lahaa? Ma gurigu la dhex fadhin lahaa? Soo inuu dadkan jiheeyo maaha oo meel u geeyo? Sida halkuu la aadaa? Bal Ilaahan kugu dhaariy, halkuu geyn lahaa hadduusan Xamar la aadin? Ta kale, dadka Dhulbahantaha ee leh Puntland iyo Khaatumo ha kala baxeen, Puntland iyo Khaatumo maxaa isugu jiray? Bal noo sheega waxa isugu jiray. Gobolkan waxaa laga qabsaday Somaliland. Puntland baa hore u haysan jirtay, iyadaa Somaliland ku wareejisay. Maantana Somaliland baa laga qabsaday. Maxaa isugu kaaya jiraa? Ma 17-ka nin ee shaqo tegay baa annagana xukuma? Annagu Maraykan baanu joognaa, u shaqo tagnay. Ma Maraykan baa marka oo bookale iska dhigayaan? War wax ma idiin sheegaa, ilmaadeerayaalow? Kuwa le dadkan ha la kala guro, dadkan waxba isuguma jiraan. Annaga runta idiin sheegayna, midh isuguma jiro. Gobolkana Somaliland baa laga qabsaday. Ilmaadeerayaalow, ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo. Oo ragga Dhulbahantow, gabdhihii Dhulbahantay say idiin daba girif girif lahaayeen waa idinku daba dhinteen. Ilmaadeerayaalow, gabdhaha ka xishooda oo naqadariya oo naga daaya dacka faruurka, naga daaya oo naga daaya dhibaatada aad nagu haysaan. Waadna dhibteen, aanu idiin ducaynay, walaalihiinaanu nahay, waanu dhibaatoonay, naga daaya dhibaatada aad nagu haysaan. War jamaahiirey, tashadaan idin jamaahiirey, baarlamaanow, baarlamaanow, Soomaali, Soomaaliya baarlamaankaa burburiyey. Ama sidii baarlamaankii Xamar noo galo oo Farmaajo ay ka ay dooran waayeen ee shacabku wada ooyey, ama saa noo gala, ama aanu ooyna ama aanu aamusno. Intaasaan idin, ama naga oohiya ama na aamusiiya.